Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawo waa habeenkii 16aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa jecleystay inaa idinla wadaago my routine, skinkeyga iyo jirkeyga, sida habeenka Ramadaanka aan u xanaaneeyo. Insha Allah soo dhowaada. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Marka hore, asxaabteyda qaaliga ah, afurka kadib waxaan sameysanayaa shaahan. Shaahan wuxuu ka sameysan yahay spiceyaal ayuu ka sameysan yahay. Sidaa ujeediin, asigaba waxaa la dhahaa spicy chai tea la dhahaa. Aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Koley aniga hadda laba mar le isticmaalay oo natiijadiisa saxda weli ma ogi, laakiin dhadhankiisa iyo kulli iyo faa-iidadiisa, sidaa ujeediin, waxaa ku jiro waa heel iyo qarfo iyo star geedka la dhahayo iyo sanjabiil. Marka intaasba waa spiceyaal aada u kulul. Sidaa ujeediin, hadda bikeeriga ayaa kusoo riday, kadibna biyo kulul ayaa ku shubayaa. Keliya 2 daqiiqa bis sug ayaa meesha ku qoran. 2 daqiiqa kadib caadi waa cabi kartaa. Sidaa ujeediin, asxaabteeda qaaliga ah, caawo skinkeyga iyo jirkeygaba waxaan u isticmaali doonaa alaabtan oo dhan meeshaan ka muuqato. Kow waxaa ka bilaabaya waa productigan cusub amaba shaambadan wejiga lagu dhaqanayo oo cusub ayaan hadda baroobeynaya. Haddaa la keeni, way cusub tahay, iyo kareemkeeda. Waxay ka sameysan tahay huruud. Kareem ayay leedahay, sidoo kale toner ayay leedahay, laakiin aniga tonerka ma soo qaadanin oo kareemka iyo waxaan barooweynaya face washka. Sidoo kaleeto waxaa soo qaatay faasiliinta faruurta la marsanayo, waa mida qoraxda, xaraaradeeda waa 30, waa ujeediin. Ayadana waa barooweynayaa, faruuraha loogu talagalay, qoraxda ayay ka celineysaa. Qorax ayaa hadeertaan bilaaban rabto. Marka kareemka qoraxdana aaduu muhiim u yahay. Insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay waxyaabaha qoraxda kaa celinayo. Sidoo kale kareemka qoraxda mar walbo ayaa fiican inuu qofka isticmaalo. Jikada xataa markaa galaysid, hadaa marsatid, kuleelka wuu kaa celinayaa. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo waxaa waaye qasqaskii timaha ee aan channelka soo geliyey. Haddii aan ugu cusub tahay, channelka ka daawo oo weli aad daawanin. Asxaabta hore noola joogtay koley way og tahay. Marka saliidda kor ayay soo mareysaa mar walbo. Inta aadan isticmaalin waxaa loo baahan yahay in aad isku qastid si fiican, aa isugu qastid saliidii iyo wixii kale dhan uu si fiican isku dhexgalo ayaa loo baahan yahay. Sidaas oo la socda, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Waa rajeynaya videogan sidoo kale inuu dhiirigelin idin noqon doono. Meeshan waxaa iigu qasan waa maski. Maskigan asigana waa soo geliyey. Maskiga aan ugu jeclahay waaye. Aada iyo aad ayuu wejigaaga kuugu nadiifinayaa. Wuxuu ka kooban yahayna waa caleen iyo caano booro iyo quso waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Waxyar biyaa kusoo daraya, biyo qandac ayaa ku qasaysaa sida wejigaaga uu qandacaseeti gudaha nadiif uu uga soo dhigo, wasaqda dhan kasoo bi'iyo. Saas ayaa u qasayaa. Sidaa ujeediin, asxaabteeda qaaliga ah, si fiican isugu qaso. Markii ay isku qasaysid, videoga anigoo sharxayana channelkuu ku jiraa, haddaad daawanin insha Allah daawo hadduu Ilaah subxaana watacaala raali ka noqdo. Alaabtan inaba caadi maahan runtii. Waa rajeynayaa idinkana inaad ka heli doontiin, baroowey doontiin. Meeshanna waxaa ii yaala sidoo kaleeto serumka timaha. Serumka timaha ayaan isticmaali doonaa asigana markii aan timaheyga dhaqo insha Allah. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaala baby oil. Baby oil kanit waxaa marinayaa jirka. Sidoo kaleeto waxaa meeshan ka iloobay scrubka oo Skin Doctorka oo kafeyga ayaan isticmaalaya, jirka u isticmaalaya. Maskigaas bisaa marsanaya iyo face washka ku dhaqanaya. Wejigeyga wax kale ma marinaya, asigaa scrubna ii ah, maskina ii ah. Marka hore, asxaabteyda qaaliga, waxaa soo marsaday tinta qasqaskii timaha aan ugu talagalay. Kadib haddana wejigeyga ayaan wax mariyey.
Wejigana maskigan ayaa marsaday. Markaa soo marsaday, waxyarkaas ayaa iisoo haray, talaajada gashanaya, maalin kale ayaa isticmaalaya. Hadeertaan, asxaabteyda qaaliga ah, xiliga jirka waaye. Scrubka waa kana, hadda ayaan soo qaaday. Sidaa ujeedin, waa Skin Doctor. Scrubkan ayaa isticmaalaya iyo kanna wejiga ayaa isticmaalaya, wejiga ayaa ku dhaqanaya. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara ku dhahay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Hadeertaan waa soo dhameeyey qabeyskii, kareemkaasaa wejiga marsanaya, baby oilkana jirkaa marsanaya, serumkana timaha ayaa marsanaya. Runtii face washka inaba caadi maahan, waa midka xumbeynayo. Markii aad soo qabaysaasa gacanta u eg tahay. Kareemkaa rabaa inaa idiin tusiyo. Kareemka sidaas uu egyahay kalarkiisa, wax caraf maleh, kaal iska arag waaye. Hadduu wejigaaga xasaasiya leeyahay xataa wuu ku anfacayaa. Kareemkii ayaa marsaday, kadib jirkana saliidda ayaa soo marsaday. Kaali iska arag, jirkaaga dhan biriq biriq, qurux. Serumkana timaheygaa marsaday. Insha Allah waa rajeynaya, asxaabteeda qaaliga ah, routinekeyga caawo inaa ka heli doontiin oo dhiirigelin idiin noqon doonto. Inta ciidda la gaarin, haween walbo markii aad afurtid naftaada si fiican u daryeel, wejigaaga, jirkaaga biyo badan sii oo biyo badan cab. Fadlan videoga like-ta ha ka iloobina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Ma laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.